Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer halkan idinka soo gudbino. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa badqabka tamarta, waxaana aynu ku wareysan doonaa Injineer Liban Maxamed Maxamuud. Ugu horreynna waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha ay tahay badqabka tamartu.
Badqab tamareed wuxuu noqonayaa in la suurtogeliyo badqabka tamarta marka tamartaa laga faa'iideysanayo siyaabo kala duwan, ama shaqa la qabanaya ha noqoto, ama systemya la dhisayo ha noqoto, ama processeska dhinaca tamarta ee maaragtay la qabanaya ha noqoto, ee shaqo kasta oo ku saabsan oo loogu talagalay in tamarta looga faa'iideysto, waxa weeye waa nidaamka loo suurtogeliya in badqabkeeda la hubiyo, wixii khatar ee ku iman karana laga hortago, hadday dhimasho keeni karta iyo hadday dhaawac keeni kartaba. Marka waa nidaamka habka tamar ka faa'iideysiga looga fikro ama looga suurtogeliyo ama looga hortago sidii looga foojignaan lahaa khataro ka yimaada dhinaca tamarta oo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh.
Waa kan isagoo oo isdultaagaya waxyaabaha ay keeni karto haddii aan la marin hanaanka badqabka tamareed ee la dejiyey.
Waxyaabaha ay keeni karto runtii haddii aan si wanaagsan looga taxadirin oo si aan runtii cilmiyeysnayn oo aan feejignaan ku jirin loo galo ka faa'iidaysiga tamarta, Xasano, waxyaabaha ay keeni karto waxaa ka mid ah dhimasho, waxay keeni kartaa dhaawac, waxay keeni kartaa burbur hantiyeed, waxay keeni kartaa runtii khatare aada u fara badan oo waaweyn oo runtii naf iyo maalba iyo moodba leh ayay keeni kartaa. Tusaale haddaan ku siiyo, iminka maayadda korontada oo kale khatarahay keeni karto. Marka maayadda korontadu waxa waa qulqulka elektaroonada maaragtay tamarta sida ee loo isticmaalo, for example lightka aynu maaragtay iftiinka lightka aynu isticmaalayno ama nalka aynu ifsanno iftiinkiisa loo isticmaalo, ama loo isticmaalo for example waxyaabaha kala duwan, haddaynu mobile charge garaysano, haddaynu TV, haddaynu warshad kicinayno, waxa waa qulqulka elektaroonada ayaa la maayad dhex mara cableka ama xadhigga dhex mara. Marka qulqulkaasoo kale haddii ay loo expose gareeyo ama loo bandhigo noolaha oo kale, khataraha ay ku keeni karto waxaa ka mid ah haddii xaddigeedu uu yahay 0.5 ama ilaa 3 milliampere inta udhexaysa, oo Xasan oo ah xaddi aad u yar, qofku markuu taabto waxay ku keeni kartaa jirdhacaaka jirka, qofku inuu dareemo inay wax taabteen oo kale. 0.5 ilaa 3 milli oo xaddi aad iyo aad u yar, milliampere aad u yar. 3 ilaa 10 milliampere haddii ay gaarsiisan tahay xaddiga maayadaasi, qofkaa taabtay ama neefkaa xoolee taabtay ama shaygaa taabtay waxay ku keeni kartaa urur muruqyada ah iyo xanuun inuu qofku muruqyada ka dareemo. Haddii 10 ilaa 40 milliampere ay u dhexaysa xaddigeedu oo uu intaa gaadho, qofkaasi iskama furfuri karo, ama neefkaa xoolaha ay ku dhegtay iskama furfuri karo ilaa laga soo gaadho, oo waxay ku qabsataa, way ku dhegtaa. Haddii 40 ilaa 75 milliampere ay gaadho xaddigeedu, oo weli xitaa 1 ampere aynaan weli gaadhin, waa wixii 1 ampere ka hooseeyey aynay gaadhin, qofka waxay ku keenaysaa inuu habdhiska neefsashadiisu uu paralyze garoobo ama uu howlgabo, uu shaqada joojiyo. Taasna dhimashay keenta. Qofkii markaa markuu naqaskii ku dhago, cardiac arrest ku dhaco ama respiratory paralysis ku dhaco, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu naftu ka baxdo. 100 ilaa 200 oo milliampere haddii ay keentana waa khatar runtii taa kasii weyn, waxa weeyaan inuu qaybaha halbowlayaasha jirka oo kale ay runtii taabatay gaadho. Haddii 200 ilaa 500 oo milliampere ay gaadhana, waxa weeyaan wadnaha ayaa qofka istaaga oo ay wadnaha runtii ka abaartaa. 1.5 milliampere markuu qofku gubto ee qofku wada madoobaado, marka waxa weeyaan xubnihiisii uu jirku ka koobnaay oo dhan ayaa bilaabay inay gubtaan oo ay markaa ay gubtaan. Marka khataraha ayay leedahay, inagoo aan 1.5 milliamperena runtii waa xaddi aad u yar oo runtii koronto ah oo maayada weeye. Marka taasaynu tusaale ahaan uga soo qaadan karnaa, Xasan, oo khataraha ay keeni karto qofka Haddii aanu si wanaagsan uga faa'iidaysan.
Sidoo kale Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud waxa uu ka warramayaa shuruuc ku saabsan dhinaca badqabka tamarta.
Runtii inagoo ogsoon khatarta ay korontadu leedahay kasoo warranay, runtii ay tahayna dee shay aynaan ka maarmeyn inaynu tamarta ka faa'iidaysano, in tamarta korontada ka faa'iidaysano, oo dhaqaalaheennii iyo horumarkeennii iyo shaqooyinkeenii, hawl maalmeedkeennii o dhan ay ku xidhan tahay, oo maantada xitaa aynu iswaraysanana aanay suurtagelin haddaanay tamari jirin. Iminka qalabkan aynu isku waraysanana haddaanu charge garaysnayn, maqsin karayn wada fadhina haddaanu light ku filan lahayn, aanay suurta gasheen inaynu waraysigan qaadno. Inagoo muhiimaddaa og ayaa haddana ay khatarna badanna runtii leedahay. Marka inagoo taa dareensan, waxa ay xukuumaddeenu samaysay siyaasado iyo xeerar iyo hagayaal iyo habraacyo runtii arrintaa la taxalluqa. Waxaa jira iminka hage la yidhahdo buugga hagaha habraacyada aagga qaybinta tamarta korontada, oo runtii qayb dhan oo ka midi ay runtii ay ka hadlayso ama loo qoondeeyey inay diiradda saarto dhinaca badqabka. Marka de industrigan iyo aaggan tamarta korontaduna runtii waa aag runtii aada ugu baahan in runtii si feejigan looga howlgalo, siyaasadihii iyo shuruucdii iyo nidaamyadii loo baahnaan la dhigo. Marka su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, haa, wasaaraddu way samaysay. Wasaaradda iyo commissionkuna imika labadu way ku shaqeeyaan oo way ku dhaqaan aagga tamarta. Waxaa loo fuliyey, Xasanow, marka ugu horeysa markii la unkayey shuruucda iyo siyaasadaha ku saabsan badqabka tamarta, waxaa la sameeyey, waxa la isugu yeedhay dhammaan daneeyayaasha aaggan tamarta ka howlgala oo dhan. In badan, muddo ilaa sanad, 2 sano ku dhowaad ayay u socotay, tababaro u socdeen, isxog waraysi ku socday, oo runtii aad loogu lafaguro, looga wada hadlay sidii arrintaa iyadaa wax looga qaban lahaa. Marka imika marka ay tusaale ahaan daneeyayaasha aagan tamarta ka howlgalaa mashaariic tamarta ku saabsan waddanka ka fulinayaan, gaar ahaan shirkadaha korontadu, dabeetana lagu dabagalo sidii maaragtay marka hore la hubiyo hawshan ay qabanayaan inay ku xisaabtameen waxyaabihii looga baahnaa ee badqabka, inay ku xisaabta ku darsadeen. Dabeetana tusaale maxaa kamid ah? Tusaale ahaan haddii line koronto la dhisayo kale, waddada intii loo baahnaa ma u jiraa? Laymanka koronto waxaa jira masaafo loogu talagalay inay isu jiraan, intii loo baahnaa ma isu jiraan iyagu? Sidii loo baahnaa ma loo soo design gareeyo, ma loo soo nashqadeeyey? Hadhow marka la dhisayo sidii loo baahnaa ma loo dhisay? Dadka la dhisaya qalabkii badqabkee loo baahnaa ma xidhan yihiin oo ma sitaan? Xarumahan dadku ay ka howlgalaan siyaasadihii runtii la dejiyey ma la dhaqangeliyey? Oo meeshoo kalea la boqdaa, waxaa la eegaa in, for example, qalabkoodu say u yaalaan iyo siday meeshu tahay iyo magaranaysaa wacyigelin ku filan shaqaalihii ma la siiyey? Waayo mas'uuliyadaha qaarna, mas'uuliyado badanna waxay saaran yihiin shaqaalaha, mas'uuliyo badanna waxay saaran yihiin loo shaqeeyaha iyo maaragtay iyo shaqa bixiyahaba. Labadaba mas'uuliyadaha saaran, dowladdana mas'uuliyadaha saaran. Ka mas'uuliyadaha kala duwan ee mid kasta saaran in sidii loogu talagalay ay u fuleen iyo in kale ayaa la hubiyaa. Dabeetana shaqadaa ay soo codsadeen ay doonayaan inay sameeyaan in nidaamkii loogu talagalay iyo processkii la isla qaatay ee badqabka, si khatarta ay nagu keeni karto tamarta korontadu looga feejignaado, looga taxadaro ayaa iyadana la hubiya. Imika taan kuu sheegayo kale, intay isu jiraan, intuu waddada u jiro, intuu dhismayaasha hantida dadka u jiro, dhulka intuu u jiro, for example. Marka waxaa jira xadiyo ama masaafooyin cayiman oo nidaamka caalamiga ah ee badqabka waafaqsan oo maaragtay la isla qaatay, lana dhaqangeliyay, laguna shaqeeyay. Marka inahaasi waa inaa tusaale usoo qaadan karo qaabka loo dabaqo, waana lagu dabagalaa. Waxay leedahay team inspection ku sameeyo oo marka xitaa shaqadu dhammaato ka eego, ka hubiya. Haddii si loo baahna aanay loo dhisinna, waa laga dumiya si ay dib mar dambe ugu dhisaan. Shaqaalaha ka shaqeynaya waan kuu sheego, waa la eegaa PPE gii, personal protective equipment ma gashan yihiin, helmetyadii, gloveskii, safety bootkii, kabihii maaragtay badqabka, overcoatkii. Waxa level kasta oo koronti waxay leedahay dariis gaara oo la xidho. For example, qofku markuu xaddi maayad xaddigeedu hooseeyo uu ka ama voltage xaddigiisu hooseeyo ka shaqeynayo iyo marka uu mid sare ka shaqeynayo, isku uniform iyo isku dariis ma gashanayo. Marka waxyaabahaas runtii waxyaaba inoo wada diyaarsan, 100% way wada dhaqan galeen ma odhan karo, laakiin in badan oo kamidi way dhaqan gashay, dadaalkeedina way wada xukuumaddu ay dhaqan gelin lahayd.
Gabagabadiina waxa uu fariintan la wadaagay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii fariintan halkan uga dirayo guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye, waxaa la yidhi horta mas'uuliyaddu waxay ka bilaabtaa marka hore qofka. Marka maadaama qofka dee maaragtay Mas-uulka ah ee qaangaadhka ah ee caqligiisu ku filan yahay ee caafimaadka qaba, maasha Allah, dee qofka taamka caafimaadkiisu yahay, waxaan kula talinaa marka ugu horeysa, intaanad cid kale ka sugin in lagu badbaadiyo, in horta badqabka ilaalinta naftaadu ay tahay mid ka mid a mas-uuliyadaha koowaad ee qofka saaran. Markaan ta dadweynaha waxaan marka hore iyaga odhanayaa, waxa la yaala wixii naftaada soo gaadha mas-uuliyaddeeda ee khatara horta adigaa marka hore ay kaa bilaabmaysa. Marka qofku inuu ku baraarugsanaado oo uu maaragtay raadiyo macluumaad ku saabsan sidii uu khatarta tamarta korontada isaga ilaalin lahaa, oo uu runtii aqoon u yeesho oo uu faham guud ka haysto sida la isaga ilaaliyo khataraha ee ka iman kara tamarta korontada ayaa horta maaragtay fariinta koowaad halkan aan faraya ah. Fariinta labaad aan faraya waxa weeye dadka ay waxaanay mihnadoodii tahay, shaqadoodii tahay ee ku shaqeeya in siyaasadaha iyo habraacyada iyo nidaamyada loo dejiyey xukuumaddu dejisay ee runtii iyaguna ay qaybta ka ahaayeen ay runtii raacaan oo ay ku dhaqmaan oo ay maaragtay ay mas-uuliyad iska saaraan shaqadan ay qabanayaan, iyadoo aynu qirsannahay, aynu dhammaanteen ba ognahay shaqo aad iyo aad muhiim inoogu tahay, haddana maadaama ay khatar badan leedahay, iyaguna ay yihiin dadkii gacanta hawshaa ku hayay ee ka maaragtay mihnadaa ka shaqaysanayay, inay dareemaan in ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay badqabka dadka iyo bulshada ay adeega u fidinayaan, u shaqaynayaan. Marka iyagana mas-uuliyad runtii aad iyo aad u culus baa saaran oo tii horeen sheegay ka culus. Marka iyaguna waxaan u fari lahaa in ay runtii sidaa iyaguna ay xilka aysa saaraan kuna dhaqmaan nidaamyada iyo habraacyada iyo awaamiirta la dejiyey. Mihnadlayaashaasi dadka ay u shaqeeyaan, ama sharaa'ig ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama hay'ad caalami ha noqoto, dadka ay u shaqeynayaan iyagana waxaan u fari lahaa, u sheegi lahaa in ay mas-uuliyadaha ka saaran dhinaca badqabka ee hay-adahoodaas iyo shirkadahooda iyaguna runtii aada uga fiirsadaan oo aada u sugaan. Maxaa ka mid a siyaasaddii ma la dhaqangeliyey oo ma dabaqeen shirkadoodii? Waxaa ka mid a goobta ay shaqadu ka socoto sidii loogu talagalay ma tahay dhinaca badqabka marka la eego? Dadku uniformka ma gashan yihiin? Sida qaabka u shaqeynayaan, qalabka ay ku shaqeynayaan ma yihiin qalab badqabkooda la hubiyey? Sida ay shaqada u qabanayaan iyo waxaan for example haddii ay dee ay systemya dhisayaan oo kale, systemka uu dhisaya ma waafaqsan yahay nidaamkii maaragtay la isla qaatay? Waxyaabahaas oo dhan inay iyaguna hubiyaan ayaa la doonayaa. In xukuumaddana runtii iyadana waxaa la gudboon iyaduna inay ku dabagasho, oo maadaama mas-uuliyadda ugu sarreysa ay iyadu hayso, inay ku dabagasho oo ay hubiso xaqiijinta badqabka guud ee aagga tamarta korontada, hadday tahay ka dadweynaha, hadday tahay ka mihnadlayaasha iyo dadka aagga ka shaqaysta, hadday tahay shirkadaha iyo hay-adaha kale ka howlgala. Mas-uuliyadda inay howlaha ay qabanayaan badqabkooda la hubiyey waxay saaran tahay xukuumadday saaran tahay. Marka taana in la hubiyo xeerarkii iyo siyaasadihii o dhan inay wada diyaar yihiin la hubiyo. Marka runtii fariinta caamka ee guud baan ayaan, Xasan, hawada u marinaya.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud oo toddobaadkan barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa. Dhinaca diyaarinta, iskudubaridka iyo soo jeedinta iyo soo saariduba waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.